Shuruudaha loo maraya haddaad rabtid Twitterka inaad lacag ka samaysid. Waayadan dambe waxaa internetka haystay Twitterka oo lacag laga sameynayo iyo dad lacaga loo soo dhaceen oo soo share garaynaya. Ninka caanka ah oo hantiilaha qaniga adduunka ku taajirsan oo la yiraahdo Elon Musk, oo ah mulkiilaha Twitterka ama X oo waa dhaweed loogu bedela Twitterka laga dhigay. Waayada dambe waxaa haystay internetka Twitterka in lacag laga sameeyo, lacag laga helo. Marka xagga waxaan kusoo gudbinaynaa dhowr hab iyo ama dhowr shuruudood oo laska rabo qofku inuu maro si uu lacag oga sameeyo. Shardiga koowaad horta waxaa weeyaan waa inuu Twitter Blue subscriber yahay ama calaamada tick-taayo qofka lagu yaqaano oo waa dhaweed laga dhigay lacag $8 baa malaynaya inay ahayd. Qofka waa inuu leeyahay. Shardiga labaad wuxuu noqonayaa akoonka qofka inay ku xiran yihiin ugu yaraan 500 oo qof ama followers uu haysto 500 oo followers. Shardiga kale oo laisku xiray waxaa weeyaan impression waxa la yidhaahdo ama dadka uu gaaray tweetkaaga. Qofka waxaa lagu xirayaa 5 milyan oo impression inuu sameeyey 3dii bilood ugu dambeysay. Saddexdaa shardiba haddartaan ugu caansan, inta waa ka badan yihiin, laakiin muhiimad saasa ma laha. Waxaa jira wadamo hadda Soomaaliya oo kale lagama yaabo inuu ugu furan yahay Twitter revenue sharingka. Waxaa laga yaabaa wadamo badan oo Afrikaana inuusan u furnayn, laakiin qof ama haddii aad joogtid wadamada reer galbeedka, Yurub, Mareykanka, Canada iyo qeybo ka mid a Latin America iyo Asiyaba, inay ku furantahay inaad lacag ka samaysid. Haddii kalena waa inaad cid u dirsataa ama qof xaggaa jooga akoonkaaga u dhiibtaa si uu kugu abuuro ama uu kugu sameeyo shuruudahan qayb ka mid ah. Sida Twitter Bluega subscriber haddaad inaad noqotid, waa inaad Soomaaliya hadda kama furnaa, waa inaad cid xaggaa joogtaa u dirsataa reer galbeedka, wadamada reer galbeedka ama Yurub ama Mareykanka ama Canada. Marka shuruudahaas hadda ayaa qofka muhiimaddu tahay inuu maro si uu Twitterka lacag uga sameeyo.